Waxba kama harin suuqii labaad ee ugu weynaa Soomaaliya ee Suuqbacaad oo wax ku dhow 5 saacadood gubanayay, kadibna sidaan u basbeelay.
Sisimo ku degsantahay ahayd, waa gubatay, ma garatay? Waxaa kaloo oo gubtay waxuu ahay maqaasinka dhamaa waa gubay, makiinad saliideeday ahayd. Aniga waxaa la yidhaha badaraa la yidhaha.
Wax badan, wax badan, wax badan ku waayey oo alaabo badana iga gubto, dhar iyo 80%, 99% waa iga gubay.
Qaybtii maacuunta, qaybtii bacadlaha dharka, qaybtii makiinadaha saliidaha iyo waxaasi samayn jiray, qaybtii elektroniga, qaybtii dahabka ee dahablaha iyo qaybtii sarifka ayaa gebi ahaanba basbeelay oo gubtay. Ganacsato shalay lacago badan haystay islamarkaana ganacsigooda rajo badan ka lahaa inuu horumar sameeyo ayaana maanta dukaanadii oo basbeelay dambastii hortaagan. Waxaa sidoo kale jirta ilxumo iyo murugo yaab badan oo aan xalay ku arkay Suuqbacaad, xilli aan aniguba qayb ka ahaa dadka gargaarka u sameynaya dadka hantidoodii goobta ku gubanaysay. Waxyaabaha xalay aan ku arkay Suuqbacaad oo runtii ilaa iyo hadda aan la yaabanahay sida dadka qaar arrintaas ay uga suurtooday ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana runtii u arkaa arrintan ka hadalkeeda inay tahay wacyigelin dadka shacabka ah aan ku wacyigelinayo, haddii ay dhacdo Ilaahay ma keenee meel kale haddii uu dab ka kaco, si dadka shacabka ah wacyigelintan ay u gaarto. Waxaan halkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warbixin kooban oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dabkii shalay gelinkii dambe ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuqbacaad, kaas oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed noloshoodii mugdi geliyey, maadaama suuqan uusan keliya ahayn suuq ee uu ahaa meel dad badan noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Balse warbixintan inta aanan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa walaalayaal inaad u ducaysaan walaalaheen reer Suuqbacaad.